Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudahu, ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saa'il baa wuxuu ina weydiinayaa, gabadhu xaq ma u leedahay inay ninkeeda furiin weydiisato sabab la'aan? Jawaabtu waa maya. Sababta masalada guurka xuquuq baa ka dhalata, gabadhuna xuquuq bay yeelataa, ninkana xuquuq buu yeeshaa. Xuquuqda ka dhalataay mar haddaad adigoo khiyaarkaagu buuxo oo raalli ah aad heshiis caqdi iyo guur iyo xuquuq inaad yeelato, xuquuqna lagugu yeesho aad samayso, aada aqbasho, inaad wixii burburiso ood ka baxdo, waa inay jirtaa sharciga sabab kalifaysa. Saas darteed nabig alai salaam buu aad uga dembi ugu sheegay qofka inayna jannada carafteeda urin, carafteeda helaynin ninkeeda weydiisata talaaqahaa min gayri maa ba'sin, iyadoon wax dhiba iyo dan ah iyo duruufoo ku kalifaysa jirin. Wax ku kalifaya iyadoosan jirin in la ifuraan rabaa, dhinaca kale dee waa xikmad iyo caqli darro wey. Guurku waa baahi qofku uu qabo, waana wax aadamaha noloshiisa asaasiga ka mida. Baahidaa iyo fitradaasay shalay u guursatay. Hadday jirto sabab iyo duruuf la garay, laakiin sabab la'aan baan rabaa in la ifuraaye, dee wax xikmad iyo caqli ah midna kuma salaysna. Sharciguna ma ogola, caqliga saxda ana ma yeelayo, ma ogolaanayo. Wabillahi towfiiq.